Waa hadlay, wuxuu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirkii dakhliga iyo maaliyadda weeye, wuxuu yidhi waddadaas ayaanu ka samaynaynaa deegaankaas oo ka mida maxay maamul goboleedka Soomaaliya. Waa shaqadii dowladda federaalku qabanaysay. Adeerkiina wuxuu inoo sheegay inuu ictiraaf inoo soo helay. Su-aashu inanta ay weydiisay waxay ahayd, haddaad go'day waa dowladdu ictiraaf heshay, waa maxay federaalkan baasa lacagta ka qaadanaysa ee weliba in adeerkaa soo fadhiiso isagoo xilka haya?
Waxaad aniga iga soo doonaysa leedahay ii kaale laba degmo.
Markaa su-aal baa halka ka dhalanaysa. Su-aashu waxa weeye, de mar hadday Hargeysa oo adoo ciidagaliba aad qaadanayso ood federaalkay ka mid tahay, maxaa ku daba dhigay dee Dhulbaantay? Dhulbaanta ba isba lacagta buu baayay federaalka, soo idinkan wada federaalka wada dhex
U balbalaari, u balbalaari.
Baashi baanu fahansanayn. Bal markaa intaanan u gudbin bisinka iyo Abokor iyo intaanan u gudbin, Waqooyi Bari baa rabtay inay su-aal weydiiso. Sida Waqooyi Bari, bal taanaynu ka jawaabaan eege. Sida su-aasha maxay?
Inaad anu mawduucii horaan daba socdaa. Mawduucan waa clear weeyaan, waad arkaysaan, TV-ga lala soo fadhiistay. Wax la qarinaya maaha, wax la dafiri karana maaha. Laakiin ninkii lahaa nabadgelya wax lagu soo dabaalayaa, waxaan weydiin lahaa, nabadgelyadu ma Yusra Hartiyo quray khusaysaa? Waayo maxay ahayd qoladii Habar Jecle gidaarka idiin ahayd nabadgelyada laga qadiyey ee maxay ahayd Yusro loo saxeexay? Horta bal taana noogu taanaan ii weydii bal su-aasha iyadaa.
Dooda wejigeeda inoo bedel kowdhe.
Dooda siyaasadeed kusoo noqo ilaa Waqooyi Bariya, biliis aamo.
Qof waliba ha hadlo.
Ilaa ninkii ka jawaabo dooda siyaasadda.
Sug inaadeer, mawduucan mid baa ka horreeyey.
Annaga kaaga dhigin daba joog meesha marka.
Mid baa kaaga horreeyey, mawduucaaga waa laga horreeyey dee UK topic kalaa meeshan ka socda, iyadaa topican keentay.
Inaad eryaan dee waxba la weydiini kare, laakiin
Ukaadin iyo muudka gala. Inantu waxa weeye xor bay to, waxay doontaa bay dadka.
Marka ningana nin walba su'aal weydiinaya miya marka ningan ma mufti?
Annaga nala weydiinaya, dowladdii baa naga gala muudka.
Caaqilka ninkani wuxuu yidhi Somaliland baan u hadlayaa buu yidhi, inanta su-aasha uga jooga, kadibna idinkaa idin siinaya.
Ninkani waa contradiction.
Ma faham? Marka tanna aynu eegno bal wuxuu kaga jawaabo.
Inaadan waxaan kuu sheegaya inan tahay Waqooyi Bari ugu qoran tahay. Eg, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maaha reere reere maaha. Waxaan aad leedahay Habar Jecla iyo Yusriya aad leedahay, inaad waa qaran. Waxaan qaran baa inaadeer hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inaad de madaxweyne koowaad aragtay. Eg, malihi meeshu maaha inaad aragtay beelo. Eg, waxa weeye waxaan ku soo celinaya dee nabadgelyada. Ee waxa weeye dadkaa Sool Bari aynu ogeyn markii hore siday ku go'een, maantana ma garanaysaa siyaasadda wanaagsan ee qabow ee ay ku qanceen horraantoodii ay soo guriyo noqdeen, intii dambena la rajaynayo inay si wanaagsan waddankooda ay la midoobaan dalkooda iyo dadkooda. Waa xukuumaddaa ka shaqaynaysa, xukuumaddaa muddada daabkeeda haya. Dadka deegaankaasina way ku qanceen intoodii badnayd ee waxgaradka ahaa, in yaroo caadifadaysan dee maynu sheegin. Intaasina markay arkaan siday wax u socdaan, ayagaa in adeer iyaguna ma garanaysaa ay soo raacaya dee wanaagga iyo nabadgelyada. Marka inaan meeshu beela maaha, waa Jamhuuriyadda Somaliland waxa wada iyadaa loo daba fadhiisanaya. Beeluu waa beelo, wixii iyagu hoos u galayaan dee meeshooda jirtaa, laakiin waa xukuumad ay raade ka shaqaynaysa horraanteedina waa
Xukuumadda odhanaysa dadkii aan madaxda u ahaan maaragtay
adiguna ina reer Somaliland aad tahay, adiguna inaad ina reer Somaliland oo cadhaysan baa tahay.
ayaa qaarna baktiinaya, qaarna wadooyinka u furaya. Xagee ka shaqaysaa?
Kolley kolley markuu wanaaggu soo gaadho waad soo noqon doontaa. Marka waa ku salaamaya inaad
Waay, waa maasantay, horeynu u soconayna marka. Waay. Bisinkeedaa ku dhiibaya hadalkii uu doonayay. Waxaa jirta waxyaabaha qaarkood indhasarcaadka muudka yara gal, indhasarcaadka ee dadka doodaha aan lagula geli karin waxaa ka mid ah haddeer ninka Mr Green, Cabdikariin, waa nin aad u aqaan dhinaca Ciidangalaawi, isagoo oo doonaya inuu dadka dooday naga leexiyo, wuxuu soo qaatay garaadada ina Garaad Ismaaciil buu soo qaatay moogta. Haddaba wuxuu ka hadlayay wanaajinta iyo isku haynta beelaha dega Waqooyi Bari. Hadalku saasuu ahaa, Somaliland uma soo socon. Wuxuu ka hadlay Madhibaan, wuxuu ka hadlay Fiqishinni, wuxuu ka hadlay Warsangeli, wuxuu ka hadlay Dhulbahantaha iyo inta kale degan. Marka wuxuu lahaa ninka aan gurigiisa laga helin calanka Waqooyi Bari, Khaatumo Dhulbahantaa lahaayee, Khaatumo waa ti meesha ka baxday. Codkiisaad yara dhegeysanaya in yar, one minute.
Leeyahay cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota oo reer Waqooyi Bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee. Shacabka Hartiga ah ee walaalaha ah shaki ha kala gelin. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan ciidana weerar ku ahayn, inaynu calankeenna iyo dowladnimadeenna aynu aamino, oo nin beri cararaya yeedhade oo bannaan ka soo qaylinaya aynan taladiisa qaadan. Warteenna aan xajisano, warteenna aan aamino. Weliba waxaan nin ragaa u aqaanaa ninka isagu jooga ee aan ka cararin. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Hal kelmadun baan ku darayaa. Waxaan leeyahay waa laga hadlay waxaynu nahayna, waa laga hadlay meeshaynu soconnana waa laga hadlay. Kolley anigu.
U malayn maayo maanta dadka reer Waqooyi Bari meesha ay marayaan meel ka wanaagsan oo ay mari jireen xilligii Daraawiish wixii ka dambeeyey, markii dowladihii waxa weeye dhexe laga reebo, inaynay jirin. Ninka isagu reer Waqooyi Bari ee ama waxa weeye isim ah ama caaqila ama siyaasi ah ama waxgarad ah ama waxa weeye nin garbooda ee maanta wixii la ogaa la soo maray ka hor yimi ee aad aragtaan, hees baa jiray kuluc qaado oo ah ogow dhuumashada qaar uu dhabarka muuqda waa dhib iyo hadime, ee la arko ee ka hor yimi ee diidan. Waxaan u malaynayaa de wuxuu doonayaa anuu garan maayo, wuxuu doonayaa anuu garan maayo, waayo wixii aynu ku heshiinay wey. Madashana waa madal meher weeye, laakiin waa kaga faa'iidaysanaya. Waa wixii aynu 6 February isku raacnay. 6 February waad garanaysaan. Intii aanay dhicin maanta waxbaan kashifaya. Warqad baa laynoo keenay. Warqadda waxaa waday nin siyaasi ah, federaalka laga soo diray. Waan ugu talagalay inaan sheego ninkii wadayna waad garanaysaa. Siyaasiyiintii baa loo yeedhay, culimmadii baa loo yeedhay, dhaqankayagii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi qaabka noocaasa haddii aad wax u dhigtaan, dowladda federaalku waxay noqonaysaa dowlad aad ka mid tihiin. Isimadoo dhan baa joogay. Warqaddii markii annaga naloo akhriyey waa ogolaanay. Waxaanu nidhi shuruudaha noocaas haddaynu buuxinno dowlad kaamilaynu noqonaynaa. Sidaasaanu waxaa weye shuruudihii ku buuxinay. Waad ogeydano xilli guddigii 33-ka ahaa, waxa weye cid walba waa lala shiray, haweenkaa lala shiray, ganacsatadaa lala shiray, culimmadaa lala shiray, cuqaashaa lala shiray, waxgaradkaa lala shiray, dhaqankaa lala shiray, cid walba waxbaa la weydiiyey. Maxaynu rabnaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaynu doonaynaa maamul baynu doonaynaa. Sidaasaa horta maamulka 6 February waxa weeye go'aan bulshadu qaadatay laisla qaatay. Waxaa laga yaabaa habeen dhaweyto in raalliga ahaada Suldaan Cabdikariim inuu soo qaaday calanka SSC, markii dambena calanka Waqooyi Bari uu ka dambaysiiyey. Horta calanka SSC markaan runta idiin sheego, calan Dhulbahanta leeyahay buu ahaa. Fuqushinina kuma jirin, beelaha Sanaagna kuma jirin, beelaha kale waxa weeye gobolka Sanaag deganaana kuma jirin, beelaha Madhibaana kuma jirin. Waa markii hore inagu aynu SSC da ahayn calankanu samaysanay wey. Markii dambe laysu yimi ee waxa weeye dadku ay midoobeen ee dowladda federaalku nagu tiri haddii aad doonaysa inaad maamul goboleed noqotaan, waa inaad gobol Sanaaga aad heshaan, oo aynu juhdiga badan walaaladeen geliyeen reer Sanaag ee aynu isu nimi ee waxa weeye Fuqushinino maamulka ku soo biiray, ee Madhibaan ku soo biiray, ee reer Sanaag ku soo biireen. Dee Maakhiriya waxaa isu yimi iyo SSC baa isu yimi. Kabacdina waxaa war calan inaga dhexeeya aan samaysano. Waad ogeydeenoo waxa weeye mudda halkan loo fadhiyay dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo qoladii dastuurka waa loo codeeyey, calamo badan baa la keenay, calankaasaa la isku raacay oo calankii Waqooyi Bari ah oo dadkao dhan ka dhexeeya. Cid waliba marka ay soo halganto calan bay leedahay. Qolyaheenna waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah markay dagaalamayaan calan bay wateen, SSDF na markay dagaalamaysa calan bay wateen, USC na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC calankii kii Soomaaliyeed bay la hoos galeen, SSDF na de Puntland bay noqotayoo calan Puntlandna baa la sameeyey. Somaliland calankii SNM ay wadatay, calanka Somaliland bay samaysatay. Horta calankaa hore wuxuu ahaa calan aynu ku soo halgannay, innaga gaar inoo ah. Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey.
Waay, mawduuca aad baad u fahamtay maa filaya. Marka idinkaan ku soo celinaya, anugu waxyaabaha la yaab kale mucjisada ayaan arkay waxaa ka mid ah dadka waxa weeye loyalku waa xukuumadda dee Hargeysa deer Cirra mas-uulka ka yahay ee beenta iyo kadaabnimada iyo Dhulbahantaa soo socda iyo inan baa noo timid iyo afar wax weye mushaahar waaye oo halkan ku qaylaa halkan noo yimid.
Ee Dhulbahanta waa soo socdaalay, ee garaadada beenta ka sheegaya, ee iyagay sax yeela waryaadahe, kaasna Khaatumo dee Dhulbahantaa lahaa, kana waa Waqooyi Barya. Ninka soo qaata xitaa waxa weeye waa in la shaabadayo, aakhira loo diro. Dadka halkaa taagan ee radicalka ah ee kuwa ad adag wixii ay kusoo ayuu kuleeyahay way noo soo socdaan. Haddeer baynu arkaynaa ciidamadii Puntland tegey ee lalahaa Deni baa lagula dagaalamaya, Laascaanood bay yimaadeen. 1500 waa hal guuto wey. Guutadu Maxamed baa ila garanaye, waa 1500 guutadu. Guuto dhan baa soo guurto Laascaanood imka fadhida. Maanta laga soo dejiyey diyaarada, laga soo dejiyey hub iyo rasaas wada oo guutada 54aada oo hordhiciya. Qorshuhuna waxa weeye, Xamse yaay wadaan in 4000 oo ciidana la gaadhsiiyo. Halkee la geenaya? Ma Laascaanood baa lagu xaraynaya? Maya, salintaa la keenaya. Inta kalena Ceerigaabaa loo diraya. Run run haddaad doonaysaan, runa waa run, beenna waa been. Waqooyi Bari inta taaka dhule hadday ka maqan tahay, ciidamada Soomaaliya iyo kuwii Waqooyi Bari baa ka wada iska wada garab dagaalamaya. Maaha firdhi inuu halkan sii fidhi waayo systemkiisu haddii kale waa desperate, ma shaqayn karo. Waa fahamtay baan filaya. Waa inuu buffer zone samaysto, uu ku dagaalamo Waqooyi Bari xuduudeedii. Halkan salinta qolada imika distoorkooda maxaa ugu qoran? Ilaa beer baa ugu qoran. Aynamiyo waxaa la isla soo dhaafaya haddii dagaal dhaco. Waa waxa u qoran wey. Inagu maxaynu ku dagaalamayna? Soo may ahayn meesha la yidhaahdo waxa weeyaan xuduuddii geedkii Majeerteenka dhexdiisa ahayd oo intaasoo wiil ku dhinteen oo dhaqaale nagaga baxay oo aynu ku dagaalamayn? Maxay ahayd? Lecelay nagama maqnayn, cashiibana nagama maqnayde, xuduud baynu raadin. Marka Waqooyi Bari see usii shaqayn kartaa?
Arag
Waxay usii shaqayn kartaa oo dhaqaale federaalka kaga heli kartaa oo ciidamada federaalka ku heshay waa inay ku dagaalamaan xuduudooda, waanay ka go'antay. Marka ka intuu halkan soo fadhiisto odhanaya cid baa ii soo socotaa, dee anu garan maayo. Waaye bal waxaan u dhiibayaa bisikan u dhiibayaa caaqilkuna waa joogaa iyo Milton iyo Abukor iyo
Maasha Allah, waxaa jooga war siyaasiinta waan salaamayaa. Inaad meesha horta meesha way waalatay. Anigu ma arko dee dowladda laleeyahay maanta meeshay haysataayoo dhiil baa lala soo golay oo tii bay ka midho dhalinaysaa. Kolba salaan meel la taagan ee wasiirkeena iyo ka ugu yari iyo ka ugu weyni waxa weeyaan dabaaldeg ku jiraan, ee calan maamul goboleed wadanka ku haystaan, ee laleeyahay federaal baa wadan loo dhisaysa, ee haddana laleeyahay Somaliland. Anigu way sukay qaban laadahay, wa absolutely way sukay qaban laadahay. War horta waxa weeyaan Somaliland ama ciidama halka hala keena ama hala iska daaye, way og yahay oo Cabdiraxmaan wuu ka warhayaa in Somaliland weerar lagu soo yahay. Mana arko wax lagaga digtoonaaday waxaan ahayn in meesha lasoo fadhiisto la yidhaahdo waxa weeyaan nabad baanu ku keenaynaa, ninkani nabad buu wadaa, ninkan nabad buu yaqaanaa, ninkan kanuu yahay. Waxa weeyaan anigu ma arko xitaa diyaargarow ma arko. Anigu waxaan ogahay uun in sir la kala hayo oo mataqaanaa la kala habranayaan arkaya anigu, oo wixii markii horeba lagu soo duulay ay iminkana dadka qalbiyadooda ka buuxdo. Anigu Somaliland been iyo balaayaa la isku akhriyin ha iyo mayayn meel ka maqlaynay. Waxa weeyaan waynu layna ictiraafay, mid kalaa soo socota berita seexda laban bay imanaysaa kan kale. Anigu waxa weeyaan dowlad maaha tani, waa confusing oday confuser dad uu doortayoo hudayda. Waxa weeyaan dadan isdhaamin iyo dhashiisii uun baan arkaya. Horta Dhulbahantee Somaliland maanta ma u baahan tahay? Yes or no? Uma baahnaa. Dhulbahantee Somaliland uma baahna, iyagaa kolba koone kasoo gelaye. Somaliland Dhulbahanta culays buu ku ahaa. Maalintii ay naga baxeen baa culayska naga dulqaadmay. Iminka annaga gudaha yaga xisaabtamayna, muxuu samaynayaa, muxuu qabtay, maxaa soo socda? Anigu waxaan la yaabsanay nin Somaliland la ka sheekaynaya, nin kalena le waxa weeyaan meel buu u shaqo tegayoo waxbuu dad kugu dhegsan oo lugta ku haystaa inaad taahdid waa loo shaqo tagaa oo ku sheeganaya. Inaad era caqliga dadka waxa weeyaan dadka rayidka abaad caayaysa, dadka wax dadka aqoonta leh waxaa kama hadli karaan. Inaad tidhaahdo inaad dhinaay garaysay kaaga fiicnayd inaad tidhaahdo wuu shaqo tagayoo halkaasuu joogaa. Absolutely waxaan arkaya anigu disgusting. Waxaan arkayaa dad Somaliland burburinaya oo haddana iska dhigay inay wax u tarayaan. Waynu maqlaynay ninkii buurta fuulay ee lahaa "Dhulbahanto xaggaa kaga soo dhufta meeya Booramo, aniguna waxaan ahay kan xagganaan kaga dhufanaya, Ee dhiqdhiqda hayay weerisi ciidan qaranka Somaliland oo laayay meeye. Waxaan u jawaabayaa, waxaan also wax ka odhanayaa inanta Waqooyi Bari ugu qoran tahay ee lahayd Faysal baa ciyaal soo qabtay. Inaadan marka dadku iska hor yimaado ama ciyaal ka soo qabta ama nin xaba sita ama madaxa lagaaga dhufo, waa lasoo qaban. Raganimadaana sidaasa. Markay laba col iska hor yimaadaan, ninkii lahaa ina Cambaashanu adeernahayba waadigii arkayo kala garan waaye kaadi iyo dhiig waxa ka soconayay. Marka inaad tidhaahdid ciyaal baa wax soo qabtay, waxa dagaalamayayba ciyaal bay haayeen. Oday weynoo dagaalamayay, nin leader moojaane, oday weynoo dagaalamayay oo le waxa weeyaan kana la dagaalami jiro. Dadka halkaa joogayna waxay ahayn dadkii awalba halkaa fadhiyey ee ina Cambaashe ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa ninka Faysal, ee meesha Somaliland ahaan u fadhiyaad. Idinku gacmaha hayseen ad lahaydeen annaga u baahan qarannimada, annaga u baahan nabadda, annaga u baahan dhaqaalaha, annaga u baahan kan unbaad. Markii dambena idinku warqadaa la idiin keenay baa ku hambabarteen oo tidhaahdeen waxa weeyaan waa in nala ka baxo. Okay, waa laga soo baxay. Meel aanan lahaynna weligaa laguma soo hamiyo. Annagu maan lahayn, annagaa loo qabiil ahaan baanu leenahay. Waxa weeyaan dhulka Somaliland daas waxa loo dagaalamayay. Somaliland is a land, isno qabiil maaha. Hadday qabiil tahay waxaan lahayn annaga reer hebel oo leh. Waqooyi Beriga lagu soo celcelinayana dee inaadan Waqooyi Bari waa la yaqaanaa meeshay hayde. Dadka reer Somaliland baan sheegayaa. Waqooyi Bari Habar Jecle dhulkeeda la sheeganayaa. Waqooyi Barigan aad sheegaysaan reerkan Khaatumo waxa weeyaan waa inaad khaatimadoodii u daysaan. Ninkaasaana saxsan garaadka ah ee yidhi Khaatumaynu ku dhegaynaa. Waayo Waqooyi Bari dee Habar Jeclo kulama aha, dee meesha kulama.
Inaadan hadalka soo yara dhig bal.
Muudka gal, muudka gal.
Soo yara dhig hadalka.
Waa ka dhacay shantii.
Dhamaaday, anaa ku xiga, anaa ku xiga.
War mar minute waa dee laga soo dhex gala.
Way ka.